Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay. Kula soo dhawaada barnaamijkeena arrimaha cryptada ku falanqayn jirnay 24-ka saac, 48-dii saacba mar ayaanu hawada ku kulannaa, inagoo isku dhaafsana aragtida teknolojiyadda blockchainka, cryptocurrencyga, xuraanteeda iyo jawadeeda kala duwan, iyo sidii aanu isaga digi lahayn halista jiifo jaqamiskamariska kala duwan ee gudaha cryptada dhex mara, islamarkaana aan isugu gubaabin lahayn fursadaha dhinaca maalgashi ka shaqaysasho ee gudaha lacagaha cryptocurrencyga. Inkastoo xaalku uu sidaas yahay, haddana su-aal adag ayaa inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dunida Muslimku ay isweydiisaa markay noqoto gudaha teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrencyga. Su-aashaasoo ah: sidee baa lagu kala gartaa cryptooyinka kuwooda xalaasha ah iyo kuwooda xaaraanta ah? Waana mawduuc aad u taagan marka ay noqoto gudaha bulshada Islaamka ee dunida ee la dhaqanta teknolojiyaddan blockchainka iyo cryptocurrencyga. Baaritaano kala duwan oo shabakadeenna iyo asxaab fara badan oo ummadda Muslimiinta iyo culimo iyo dad fara badanba isugu jirto oo baaritaano kala duwan sameeyey, waxaanu jeclaanay inaanu halkan ummadda Soomaaliyeed ee ka shaqaysata gudaha lacagaha cryptocurrencyga nugu soo gudbinno miisaan la oran karayo faham weyn ayay ka siin karaysaa, kuna kala ogaan karayaan coinanka kuwooda xaaraanta ah iyo kuwooda xalaasha ah. Waxaana mawduucaasi nala socodsiinaya saaxiibkeen Cabdifataax Caano. Ka bogasho wacan.
Websiteka labaad aan baarayno waxaa weeye waa Coinbase, coinbase.com. Coinbase waa taqaanaan, waa suuq weyn kana mid ah suuqyada ugu waaweyn ee cryptocurrency-ga maanta lagu kala gato ayaa coinbase.com la dhahaa. Waa suuq saldhigiisu Maraykanka iyo Ingiriiskaba yahay, aad caan u ah, Maraykanka dhexdiisa aad caan uga ah, adduunkana caanka ah. Wuxuu ku fasiray DeFi baan fiirinaynaa. Ciwaanka waa kaasa, "What is DeFi?" Waa Google garayn kartaa. Wuxuu yidhi short for decentralized finance. Haddii lasoo gaabiyo buu ku yidhi decentralized finance ama DeFi haddii lasoo gaabiyo, wuxuu ku yidhi waa magac daladeed oo ka dhexeeya laba qof oo maaragtay ku shaqaysanaysa blockchain dhexdiis, okay, oo isweydaarsanaya maalgashi. Waa intaa keliya, waa intaa hore usoo sheegnay oo Soomaali kusoo sheegnay. Wuu sii sharaxayaa halkan, fiiri. Wuxuu ku yidhi DeFi or decentralized finance tii buu sii sharaxay hadda. Kadib wuxuu ku yidhi halkan fiiri, with DeFi, DeFi-ga, you can do most of the things that banks support. DeFi waxaa samayn kartaa waxyaalaha bankiyadu sameeyaan oo dhan. Bankiyadu maxay sameeyaan? Waa taqaanaa, dadkii lacag deymiyaan, ribay saartaan, ayagu shirkado kale lacag deymiyaan ama dad bay gooni u deymiyaan lacag, dad shakhsiyaadna waa deymiyaan, shirkadana waa deymiyaan, bankiyo kaley deymiyaan, waxaasun bay sameeyaan. Waxa ay bankiyadu sameeyaan oo dhan ayaa DeFi-ga ka samayn kartaa buu ku yidhi. DeFi, walaalayaal, hadda lasoo gaabiyo wax kale ma aha. Hadda af Soomaali kusoo gaabiyo DeFi, ereyga ugu fiican aan dhihi karo waxaa waaye waa banki, waa banki oo crypto dhexdeeda yaalla waaye. Simple, soo ma sahlana banki marka? Laakiin ma aha banki oo dhane, waa banki qaybtiisa deyminta oo crypto dhex taalla waaye. Intaa keliya waaye DeFi. Haddaa maqashid, waa systemkii bankiga oo lasoo raray oo crypto la keenay, laakiin bankiga oo dhanna maahee, waa qaybtii deyminta, lacagaha la isdeyminayay bes oo bankiga ku saabsanaa ayaa crypto la dhex keenay. Intaas waaye. Waa kana markuu sii fasiray, wuxuu ku yidhi waxyaalaha bankiyada sameeyan o dhan baa ku samayn kartaa DeFi-ga buu ku yidhi. Earn interest, ribaa kasban kartaa, heli kartaa, ribaa ku heli kartaa, meesha ka heli kartaa. Borrow, lend, borrow baa samayn kartaa inaad deynsatid crypto, lend inaad adigu wax deymisid, insurance inaad gadatid, canshuur insurance inaad gadatid, inaad derivatives ku trade garaysid. Derivativesna waa xaaraan, waana qayb DeFi ka mid a oo riba lagu kala qaata ayada laftigeeda. Trade assets, inaad asset ayadana aad ku trade garaysid, iyo and more, iyo intaa wax ka badan. Bilahi calaykum, DeFi-ga hadda intaan caaw dhan sharaxaynay wax ka baxsan riba miyaa ujeedaa? Wax riba ka baxsan, wax ka baxsan in crypto la isdaymiyo miyaad ujeedaan? Waa maya. Wuu sii faahfaahinayaa marka. Waxaaso dhan waxaa ka muhiimsanba waa tana: how does it work?
See u shaqaysaa DeFi-gu? DeFi-ga say u shaqayso, Coinbase wuxuu kusoo koobay shantan qaybood: kow, labo, saddex, afar iyo shan. Shantaas kusoo koobay. Shantaa mid kastoo ka mid ahi, saa ujeedaan, ribuu ku dul wareegayaa. Riba haddaa ka weysid, anaa been kuu sheegay. Akhri shantaa, akhri. Qofka Ingiliishka yaqaana ha akhri, oo kaa horteedu yaallaa, bal adigu akhri. Tan ugu horeysa, DeFi-gu shantaasu ku dul wareegayaa buu yidhi. Qaabku u shaqeeyu kuu sharaxaya. Shantaa meel buu ka shaqeeyaa buu ku leeyahay. Wuxuu ku yidhi waa lending, isdeymin. Lend out your crypto, cryptada inaad deymisid, deyn ku bixisid, and earn interest, ribana aad ka heshid, and rewards, iyo abaalmarin. Ereygan rewards dadku confuse bay ka qaadeen, laakiin waa ereyada loo adeegsado ribada cryptocurrency marka la joogo. Rewards marmarka qaarkoodna reward caadiya wuu noqdaa oo wax kale aan ribo ahayn inta badan, laakiin waxay u adeegsadaan khaasatan markii DeFi la joogo. Rewards haddaa aragtid, waxaa laga wadaa cryptada kale ee markaa cryptada deyn u bixisid kuusoo laabanaysa ayaa laga wadaa rewards, ama cryptadii xaqa u lahayd oo kuusoo laaban lahayd mid ka siyaadsan bay rewards u isticmaalaan. Micnaheedu wax kale maaha, waa ribadii waay. Wuxuu ku yidhi marka tan koowaad waa lending out baa la sameeyaa. Cryptada dadka deyminaysaa, ribaa ka qaadanaysaa daqiiqad kasta buu ku leeyahay. Ma aha bil walba, laakiin daqiiqad kasta ribadaad helaysaa buu ku leeyahay. Tan labaad, getting loan, inaad deyn qaadatid deg deg ah, mujeeda, instant, without filling a paperwork, adoon wax warqada form buuxbuuxin ayaad ribo degdeg waxaad deyn qaadan kartaa buu ku leeyahay DeFi-ga markaad joogtid, including extremely short term flash loans. Ribada deg deg aa qaadan karta waxaa ka mid ah markaad DeFi joogtid wax lagu magacaabo buu ku yiri flash loans. Flash loans uu kuu sheegay, wuxuu ku yiri waa short term oo deyn ah waay. Flash loanska iyo flash loan iyo waxaa la yiraahdo flash swap. Flash swap iyo flash loans labadaba waa laba erey oo loo adeegsado ribo isdeyminta, ribada dhexdeeda markii wax la isdeyminayo. Waxaan ka wadaa, sorry, cryptada dhexdeeda marka wax la isdeyminayo ee ribada lagu kala qaadanayo, laakiin qaybteeda degdega ah, instantiga ah, ayaa waxaa lagu magacaabaa flash loans ama flash swaps. Flash swaps waxaa loo aada looga isticmaalaa suuqa decentralizedka ah ee lagu magacaabo PancakeSwap ayaa waxaa laga isticmaala waxa la yidhaahdo flash swaps oo u dhigma flash loans. Waana deensasho inaad crypto deensatid deg deg ah, qofkii laga deensadayna isaguna crypto deg deg ah oo cryptadiisii uu dadka deemiyey uu si deg dega ribadiisa u helo. Laba eraan soo dhaafna waa ribo. Wax kale ma ujeedaan? Ta saddexaad waa inaad trading samaysid oo peer to peer ah oo cryptooyinka qaarkood aad ku samaynaysid, adoo samaynaysid buy iyo sell, sidii waxaa la mid tahay buu yidhi adoo buy iyo sell ku samaynaya stocka buu yidhi, laakiin aan broker isticmaalayn. Suuqa markaad joogto stock exchange-ga adoo samaynaya buy iyo sell buu yidhi, adoo aan brokerna isticmaalayn, ayay tan la mid tahay bi trading markaad ku samaynaysid DeFi-ga dhexdiisa. Halkan wuxuu ka wadaa suuqyada tradingka looga sameeyo DeFi-ga, sida kuwa decentralized exchange-ga horaan soo aragnay, soo maha, oo PancakeSwap iyo Uniswap iyo IDEX iyo ama protocolada waaweyn ayaguna trading lagula sameeyo cryptooyinka la isdeymiyo. Taasna ku dar. Tan saddexaad, saving for the future, inaad mustaqbalkaaga aad wax naftaada u save garaysatid, ayadana waxyaalaha DeFi-ga qabata wey. Wuxuu ku yidhi put some of your crypto into saving accounts alternatives. Wuxuu ku yidhi cryptadaada inaad dhigtid buu yidhi meel account oo safe ah aad dhigatid, kaasoo badiil ka ah, sorry, safe account-yada bankiyadu bixiyaan mid badiil ka ah ayaa cryptada dhiganaysaa buu ku yidhi. Okay, markaasaad waxaad helaysaa buu yidhi earn better interest rates than you would typically get from the bank. Bankiyada waxay bixiyaan waxa lagu magacaabo saving accounts. Saa ogtihiin, bankiyada gaalada qayb waxay leeyihin lagu magacaabo saving accounts. Saving accounts waa qaybta qaabilsan qofka inuu lacagtiisa dhigto kadibna ay ribo u saaraan. Qaybtaas waxa lagu magacaabo saving accounts. Marka wuxuu ku yidhi saving accounts baad cryptadaa dhiganaysaa, Yani waxaa ka wada applicationadii oo hadda aan soo arkaynay oo DeFi ka dhex shaqaynayay ayaad cryptada geysanaysaa. Waxaan ku helaysaa, buu ku yiri, ribo ka badan ribada ay bankiyadu bixiyaan, oo banki saving akoonka bankiga ah, bankigaaga uu kaa siiyey, akoonka savingkaaga bankigaaga ku siiyey, ribada aad ku qaadan lahayd ribo ka weyn oo ka badan ayaad halkan ku helaysaa, buu ku yiri DeFiga. Afarta shay aan soo sheegnayba wuxuu ka wareegeysanaysaa deyn iyo ribo. Ma wax kale ah? Tan shanaad oo uu kusoo gabagabeeyey Coinbase wuxuu ku yiri buying derivatives. DeFiga waxay ka shaqeeyaan in derivatives la gato. Derivatives waan arki doonaa, waa qaab baayac mushtari ah, waa qaab ganacsi xaaraan ah. Af Carabi waxaa lagu magacaaba almushtaqaat, waana futures. Haddaa maqasheen futures, forward, options, swaps, kuwaas waxaa lagu magacaabaa derivatives. Dhammaantoodna waa xaaraan. Marka wuxuu ku yidhi DeFiga waxaa laga helaa derivatives inaad ka gadan kartid, waxaana samayn kartaa make long or short bets on the certain assets. Derivativeska ilaa wax kale maaha, waa khamaar, meelaha lagu khamaaro waayo. Ribo iyo khamaar bay isugu jirtaa actually. Marka wuxuu ku yidhi waxaad samayn kartaa long ama short baas oo macnaha bets baad samayn kartaa, khamaar oo ah kor inaad u raacdid ama hoos u raacdid waxa aad ku khamaaraysid, ama aad short u gashid ama long u gashid ayaad samayn kartaa, buu ku yidhi, derivativeska markaa gadanaysid. Marka Coinbase shantaa shay ayuu kusoo macneeyey qaabka markuu sharaxayay sida ay u shaqeysa derivativesku, sorry, DeFigu. Shanta qayboodna markaad fiirisid waxay ku wareeganayaan oo dhammaantood ay yihiin isdeymin iyo waxgadasho, intooda dhanna ay yihiin ribo. Ma wax kale ku aragtaa? DeFi waa saas. Markaan ku leeyahay DeFi waa umul khabaa'ith, saasaa laga wadaa. Kaa waa ka gudbaynaa, website kalaan fiirinaynaa. Ka saddexaad waa iska soo gabagabaynaynaa. Websitekan waxaa weeye ethereum.org. Waa Ethereum. Waxay la tahay muranku ma jirto ayad warkeeda, sooma? Bal ayaduna waxay DeFi ku fasirtaan aragno. Ethereum waa tanaa. DeFi waa maxay bay ku tiri. Intaan waa sheeko hordhaca hore, iska daa, halkan ka bilow. Waxay ku tiri suuqa crypto ee boomingka ah, buu yidhi, waxaad deynsan kartaa, buu yidhi, ama waxaad deymin kartaa, waxbaad deymin kartaa dadka, ama waad deynsan kartaa, ama long baa u geli kartaa, ama short baa u geli kartaa. Markaa derivatives ka shaqaysanaysa waa derivatives, interest baad ka kasbanaysaa iyo intaa wax ka badan, buu ku yidhi. Waxa meesha uu ku sheego oo dhan waa ribo. Interest uu ku sheegay, long sharena iyo shortna waa soo aragnay inay khamaar tahay, interestna way ku jirtaa iyada laftigeedu oo ribo ah. Waan arki doonaa derivatives markaan tegi doono. Derivatives markaan tagno baab gooniya baan ku sharixi doonaa, mar baan si khaasa u sharaxaynaa, waa noo soo socotaa. Borrow iyo lendingna horaan usoo aragnay in laga wado crypto in dadka la deemiyo, ribo laga qaato. Waxaan ribo ahayn buu ku fasiray. Marka ethereum.org markuu fasirayay DeFi, waxaan ribo ahayn ama qaab ganacsi xaaraan aan ahayn oo ribo lagu kala qaadanayo ama lagu khamaarayo waxaan ahayn miyuu ku fasiray? Waa maya. Akhyaaray, marka masalada DeFi warkeeda halkaasaan ku joojinaynaa. Way noo caddaatay ereyga DeFi markaa adeegsanaysid, weedha DeFi inay ka tarjumayso un maalgashi xor ah oo loola jeedo cryptocurrency in meel la geeyo oo ama lagu khamaaro ama deyn lagu kala qaato oo ribo lagu kala qaato kadibna. Intaas waa DeFi, intaa kama baxsana. Maanta suuqyada DeFiga yaallana waa saas. Mustaqbalka waxa imaan doona anigu ma ogi. Laga yaabaa mustaqbalka inaan helno DeFi xalaal ah oo mathalan dad muslimiina inay sameeyaan DeFi oo maalgashi ah oo lacag la isdeyminayo, crypto la isdeyminayo, laakiin aan isdeymintaas ribo lagu kala qaadanayn. Laga yaaba mustaqbalka in la helo, laakiin suuqyada hadda sida yaalla, waxa yaalla oo crypto dhex yallaay ee DeFiga lagu magacaabahay waa waxaas aa u jeedaan. Waxay la tahay arrintaa warkeeda meel baan iska saarnay, inuusan warna kasoo laaban doonin baan rajeynaya. Qofkii dood ka qabaahi insha Allah dib hagu laabto websitadaas iyo kuwa kale oo tirada badana Google ku jira, ha Google gareeyo, luqaduu doona ha ku baaro, Ha soo ogaado waxa DeFi la yidhaahdo, saa ha soo ogaado insha Allah. Anigu intaasaan uga harayaa. Waxaan filayaa qofkii caaqila oo caqlile intaas waa ku filanta. Qofkii isagu raba inuu dee waddo kale iska jeexdana oo raba inuu wax kale kaa dhaadhiciyana, isaga waxba lagama qaban karo. DeFi intaasaan uga gudbaynaa. Waxaan usoo gudbaynaa marka DeFi aragnaya. DeFigu qaybo badan buu leeyahay. Marka DeFiga lagu sheegayo, maadaama uu yahay erey daladeed yahay, magac daladeed uu yahay, Kulmiye waxyaalo badan ku hoos jiraan. Ilaa magaca DeFi waa magacii guud, hoostiisa qaybahu usii kala baabaxa. Marka waa kuwaana, kuwaan waa kuwaan kusoo koobay, intan keliya ma aha, laakiin inta ugu muhiimsaneed baan kuusoo qoray. Dhammaantoodna hal hal baan u dul istaagi doonaa, sida ay ribada ugu jirto, sida khamaarku ugu jiro, siday xaaraan u noqdeen, waxaasna waa arki doonaa. Laakiin anaga adig maxaa ku muhiimsan? Waxaa adiga noo muhiimsan inaan cryptadeenna ka fiirino ereyga DeFi, kadibna aan ka fiirino DeFi noocee ka yahay. DeFi aragtay noocee ka yahay. Khasab waayo cryptooyinku markay DeFi kuleeyihin DeFi baa nahay, way sii sharaxaan. Waxay ku dhahayaan DeFi waxaa ka nahay tan oo kale, lending and borrowing baa ka nahay, ama waxaa ka nahay staking, ama waxaan sameynaa farming yield ama yield farming, ama waxaa nahay derivatives. Maya, intaas numa nihin, exchange yaal baan nahay oo decentralized exchange baa oo la yidhaha, sida Uniswap iyo PancakeSwap iyo IDEX iyo kuwa lamidkaa. DeFigooda kuwaas dabcan waa noo imaan doonaa dhinacay DeFi ka yihiin, waa tokenadooda, liquidity providing oo kale qofku markuu noqonayo, gudahooda markii stakinga lagu sameynayo, waa arki doonaa. Suuqyada decentralizedkana DeFiga yaalla ayadan waa arki doonaa. Waxaa ka mid ah suuqyada decentralizedka iyo meelaha trading platformska DeFi badan baa yaalla, waa arki doonaa. DeFi stable coins baa halkan jira, waa arki doonaa. Insurance oo DeFi wataan hadda ka hor soo arkaynay, hadda markaan soo sharaxaynay waataan soo aragnay insurance inuu ka mid yahay DeFiga. Waxaa jira kuwo kale oo KYC iyo identity qaabilsan oo DeFi ah. Waxaa jira kuwa payment wallets qaabilsan oo DeFi ah. Waxaa jira kuwa asset management qaabilsan oo DeFi ah. DeFigu waa daladii guud ee lagu hoosgabanayay ama gurigii guud, laakiin guriga gudihiisa markaa gashid waxaanoo dhan baa ku guda qarsoon. Casharayn noogu imaan doona waxaanoo dhan, annagoo hal hal u dul istaagi doona Ilaahay idanka, insha Allah.
Halkaa haynoo joogto mawduuceennii aanu u falanqaynaynaa ama inoo ahay sidee lagu kala gartaa cryptooyinka xalaashooda iyo xaaraantooda, oo uu saaxiibkeen Cabdifataax Caano nala socodsiinayay. Waxaana filayaa in wax badan aanu ka baranay. Bari kama qodna faanolo, weli barnaamijyo kale ayaa soo socda oo si aada arrimahaasi lagu falanqayn doono. Halkan ayaadna kala socon karaysaa. Haddaan ugu cusub tahay, like dheh, subscribe saar, asxaabtada la wadaag, asxaabta qaybta maqalka Spotify, Apple Podcast iyo Google Podcastina rate wanaagsan noo siiya shabakadeena Crypto Somali TV si dad fara badan oo Soomaaliya ayuu gaarto. Inta barnaamijkan mid la mid ah aan ku kulmi doonane, crypto hawd hawdkeeduna ma wanaagsana in lagu fogaado. Sidaasi nabadina nolu kula tiriyo amaan Alla.